Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubno ka mida guddida qareennada ee Somaliland ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen guddidii u dhowaan guddoomiyaha golaha wakiiladu u saaray inay dib u eegis ay ku sameeyeen xeerka kufsiga ee dhowaan ay ansixiyeen golahaasi, madaxweynuhuna uu dhaqangeliyey, iyagoona sheegay in guddidaasi isla haddaba ay majar habaabiyeen xeerkaasi.
Waxaanu saluugsannahay guddida loo saaray ee uu guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintii dhoweyd golaha hortiisa kaga dhawaaqay. Guddidaas oo aanu leenahay maaha guddidii ku habboonayd, aaminaadna run ahaantii kuma qabno golihii wakiilada ee uu ka soo baxay isla xeerkani maanta murankiisu taagan yahay, oo aan odhan karo waa golihii meel marsaday xeerkaasi isaga ah. Saluug weyn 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 oo ilaa xada ayaa halkaa nooga muuqda. Waxaan aaminsannahay in guddidaasi loo saaray aanay ahayn guddidii ku habboonayd xeerkaasi isaga. Sidoo kale waxaanu aaminsannahay in tallaabadii laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee Jaamac Shabeel ay tahay tallaabo u muuqanaysa in la baabinayo oo meesha laga saarayo xubnihii sida adag uga soo horjeedsaday ee meesha adag ka istaagay, oo aan odhan karo bilow lagu baabinayo ayay tani ka dhigan tahay tallaabadani laga qaaday. Aamusnaanta aan ilaa hadda ciddii ugu habboonayd loo dirin iyo aamusnaanta maamulkii dalku ay ka aamusan yihiinna waa tallaabo sheegaysa in meesha laga saarayo xubnihii sida adag uga soo hor istaagay si xeerkii halkiisii uga sii socdo.
Xukuumadduna way ka gaabsatay, wayna ugu tala gashay in ay fuliso, balse waxaan leenahay idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, waxaan shareecada Islaam ku bannaanayn, Ilaahay agtiisana xalaal aan ka ahayn oo xaaraan maqdaca ah in ummadda lagu dhaqo aqbali mayno, kuna shaqayn mayno, diyaarna uma nihin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.